Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu aasay, Ilaahay ha u naxariistee, taliyihii guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Yunis Aadan Xasan, iyo taliyihii guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cali Cadow Maxamed, oo shalay ku shahiiday howlgal khawaariijta lagu baacsanayay oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Salaada janaasada ee shuhadadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiire iyo xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale dadweyne kale oo ka qayb galay salaada janaasada ee marxuumiintii shalay ku shahiiday howlgalkii khawaariijta lagu baacsanayay oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara qoyskii iyo ehladii ay ku geeriyoodeen, waxa uu markaasi u rajeeyey inuu Ilaahay samri iimaanka siiyo. Waxa uu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo Rabbi subxaana wa tacaala uga baryay shuhadadii shalay ku shahiiday oo saraakiishan ka mid ahaayeen in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uu samri iimaan ka siiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in waddadii ay ku shahiideen oo ah la dagaalanka khawaariijta iyo difaaca diinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay halkooda kasii socon doonaan. Waxa uuna sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin inay khawaariijta iska dulqaadaan, islamarkaana ay ciribtiraan.
Imaamka eedaan mahadsanyi, Alla naxariis shuhada xaka dhamadayo, Ilaahay ig naxariisa, jannatu firdaws Ilaahay inka bashaaray. Hadafkii aan dhamadeegna Ilaahay mayba ku rajeeyana in laka guulaysado ummadda Soomaaliyeed nabad ii deganaansho hel, argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaatayta Ilaahay ha ku baabi'i, galbagan Allaha nisduma, galbagan Allaha nisduma. Wali dadka ogiina ani aragday nimankii argagixisada dileen ku xun ani dadkal wal hadale iyo talaba ka darsada iyada aan ku xungna dad ku faldaan dawala dheegay, laakiin ogna nimankan dadkii dhama ay ogna nimankii argagixisada Shabaab yalleeyi regan ani qof kale wal ka darsada ma fadaan lanki galba ka jartoon Ilaahay ku bi Ilaahay idin shay waliba ka dadaala doogne hadafkii on dhamadeen shacabka difaaciisahay ini oo aragtay laka guulaysada ujeedadii oo lahaayeen oo nafti oo maaragtay xuren ini reed iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ka guulaysada, khaasatan magaalada Baydhabo laka dili iyo Koonfur Galbeed iyo xureyntii on teeganayn Soomaaliland aan teegana ciidan qaran ahayn, ciidan iyo dowlad goboleed mahayn, ciidan federaal ahayn iyo hadafka Soomaaliya aan dhamadaayeen, khaasatan deegaansha aan dhamadaayeen aan dhamadeen. Ilaahay igna xariis intii kale la jarteen, Ilaahay igna xariis intii dhaawacanteen, Ilaahay caafiy. Waliba Ilaahay inku tuuganay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaankan oo waxyaalahan amal aragday shabaabka naftiyo dhiirigeliyo hayan, Ilaahay ha ku hanuuni. Dad shabaabka dhiirigeliya hanoobay unan faladaan, Ilaahay ku hanuuni. Eedaan mahadsantiin, towbada Alla noo aqbal dhammaanteen, jannatul firdaws Ilaahay ninka wada bishaaray. Ilaahay may ku tuugana maslaxa caaman Ilaahay nasiy. Eed eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ha u naxariistee Gaashaanle Sare Yunis Aadan Xasan, taliyihii guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Gaashaanle Cali Cadow Maxamed, taliyihii guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.